Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah waxay ku qabteen munaasabad lagaga doodayay xeerka saxaafadda Somaliland iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa warbaahinta. Waxaana kulankaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Yaxye Xanas, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay in la horumariyo warbaahinta Somaliland.
Horumarinta arrimaha warbaahinta oo kulankan oo qiimo badan qiimihiisana uu yeelay uu nagala soo qayb galay, aad buu ugu mahadsan yahay. Innagu ilaa saakaynu wada joognay, wasiirka ayaa nagu soo biiray. Waxaynu saaka u joognay sidii aydun ku aragteen presentationska lasoo bandhigay ee kala duwan, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo commissionka oo isgarabsanaya oo dee wadawaday mashruuc ay ka shaqeynayeen muddadii ugu dambeysay oo ahayd ilaalinta iyo adkeynta xorriyadda warbaahinta. Waxa uu ka mid ahaa kan howlqabadyadaas ka mid ah oo ku aadan sidii bal loo samayn lahaa aragti wadaag madal isku keentaa daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha warbaahinta. Nuxurku intaasuu noqonayaa.
Geesta kale, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Saacadda wasiir, muddadii aad nala joogtay halkan ka muuqata in daneeyayaasha halkan fadhiya ay ka shidaal qaataan ama ay hormood u noqdaan in ay madashan oo kale soo fadhiistaan. Saacadda wasiir, sidii aad maalintii dhoweyd sheegaysay, bahda saxaafaddu haddii aad u aragtaan in ay iyada uun iscajabisay oo iyada uun u aragtay inay saxsan tahay, runtii madalaha caynkan oo kale ayaa bahda saxaafadda aanu ku challenge garaynaa.
Gebagabadii, Salebaan Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Madashan quruxda badan ee kulmisay dad badan oo kala gaargaara ama hay'ado kale, hay'ado badan oo kala gaargaara, aad baan u soo dhaweynaya. Haddii loo bixiyey dood wadaag ama tala wadaag, tayna doontaba ha noqoto, intii aan ka soo gaadhay ee uu akhrinayey odaygu aada iyo aad bay maskax ahaan aniga iila fiicnayd in aynu wax la taaban karo ay tahay. Waa run, xoogaa difference wuu iska jir jiraa, bini aadanku inta uu nool yahay waa iska jiri doontaa in waxyaale lagu kala duwanaado, laakiin waxa aynu ku kala duwannahay waxaa ka badan inta aynu isla ogolahay. Haddaynu 95, haddaynu 5% 95 isla ogolahay, shanta dee waa inaynu ka negotiate garayna. Had iyo jeer dhaqankeennu ayaa iyo inagoo 99 isla ogol oo mid isku diidan ayaa laga yaabaa midkaa inaynu soo horraysiino. Wax yar baa laga yaabaa ama inaad idinku meel ku diidan tihiin ama wasaaraddu meel ku diidan tahay ama dowladdu meel ku diidan tahay ama saxaafaddu meel ku diidan tahay ama dadka aqoon-yahanada ah ee wax sifeeya ku diidan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay intaa yar ee boqolkiiba halkaa inaynu ka wada hadalno inagoo 99 isla ogol. Haddii bini aadankuna wuxuuba u abuuran yahay inuu maalin kasta dhib iyo arrin taagan uu xalka ka gaadho. Trouble shooter waa adiga arko, ereyada af Ingiriisiga aad bay ugu badan tahay marka loo macneeyo ereyada noocaasee maalin kasta in xal la gaadho la sameeyo. Dad baa expert ku noqda, dad baa aqoon-yahana ku noqda, dad baa loo kiraystaa. Waxaa la ogaaday wax maalin kasta la nool bini aadanka inay tahay. Xitaa family counseling baa la sameeya xiliyan caalamka waxaa ka jira, xitaa caailadu sida ay u wada noolaanayso ayaa laga wada hadlaa. Caailadu waa familiga guriga ku wada nool ee isdhalay. Markaa waa inaynu baranaa sida aynu u wada noolaano iyo sida aynu u heshiinino iyo sida aynu fikirkeenu qofba qofka kale u ixtiraamayo inta. Laakiin there must be and should be a red line aynan isu dhaafi karin marka aynu dalnahay oo dal iyo ummad interest wada leenahay, oo aan isleeyahay cid waliba way leedahay interestka guud, cid aan lahayni ma jirto. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay tala wadaag Iyo in laysu yimaado berita qudheeda, sabtida qudheeda, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kolley shir kalaa jira aanu isugu imaan doono. Aad bay saxaafaddu dabada hadda shirkeedu frequently.
Sagal Beeldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.